Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta si toosa hawada nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkana idinka soo jeediya anigoo Cabdulqaadir Maxamede. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, xaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ma haysta sharciyad xilligu marka uu ka dhamaaday dabcan uu kusii fadhin karo ama dalka uu kusii maamuli karo. Mucaaradku arrimahaas maxay ka yidhaahdeen? Sidoo kale beesha caalamka oo warar qoraallo ah ka soo saaray arrinta Soomaaliya ayaan iyadana aan eegi doonaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyaduna waxay u jawaabeen oo ay ku tilmaameen waxaan waxba ka jirin hadal musharaxiinta Soomaaliya ka soo yeedhay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan haysanin wax sharciyada oo u ogolaanaya dabcan inay sii maamulo dalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaan dabcan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu hawada ku jiro. Waxaa marti igu ah igalana qaybgalaya guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Cadow, oo ka mid a xisbiyada dalka Soomaaliya ka jira. Dabcan sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa xaalado kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ku aadan siyaasadda gobolka ama maamul goboleedka Hirshabelle, oo dabcan muddooyinka ugu dambeysaba lagu kala aragti duwanaa. Guddoomiye, kusoo dhawo marka hore STN iyo Bandhiga.
Aada u dhawahay STN, Cabdulqaadir, aada mahadsan tahay.
Dabcan barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay xaalka guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka hadda taagan. Balse intaanan u gelin, waxaan jecelahay, maadaama xogogaal ka tahay gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabelle, maxaa soo cusboonaada, soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wassalatu wasalam calaa rasuulillah. STN, aada mahadsantihiin. Aadaan maaragtay aan uga xumahay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya waxa ka socda, laakiin insha Allahu waxaan rajeynaynaa sidan si ka fiican inuu Ilaahay ku dhamay doono. Arrinta Hirshabelle ama khaasatan magaalada Beledweyne waxay ga weydiisay, runtii waa nasiib daro in meesha waxa ka socda aan laga warqabin, in ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn, beesha caalamkana aysan ku baraarugsanayn, ciidamada AMISOM oo Beledweyne jooga ama Hirshabelle joogahu inay maaragtay ay qayb ka yihiin dhibaatada meesha ka jirta, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah, ama Haramcad ha noqdaan ama militariga ha noqdaan, booliiska ha noqdaan, inay maaragtay lug ku leeyihiin. Saad la socotaba, markii Hirshabelle Jowhar lagu soo dhodhoobay ama maaragtay doorasho aan loo dhammayn ay ka dhacday, oon dadkii aan lagala tashanin, dib u heshiisiin aysan dhicinin, wax badan oo in la saxa ay ahayd aan la sixinin, dad is abaabulay oo maaragtay dowladda federaalka oo ay riixaysay ay halkaa kusoo baxeen. Beledweyne mudaharaadyaa ka bilowday. Dadka waxgaradka ahu, ama ha noqdo siyaasiyiin ama noqdo maaragtay aqoon-yahaniin, dhalinyarta, dumarka, odayaasha dhaqanka, dhammaantood waxay ka hor yimaadeen dhismaha meeshaas ka yimid inuusan ahayn mid maaragtay Hirshabelle u dhan tahay, in loo baahan yahay in dib loogu laabto qaladaadkii dhacay, iyadoo markii horeetana qaabkaasoo kaleeto loo hadlayay oo in Hirshabelle la dhisoon loo joojinin. Hadda waxaa soo kordhay, markii horeeto wariyaasha la xiri jiray, dad dhalinyaraha la xiri jiray, hadda waxay maraysaa dumarka in la xiro, oo weliba kuwa la xiray qaarkood ay kamid yihiin kuwa xaamilo ah ama 9 bilood ama 8 bilood ku jira, in xabsigii dadka lagu hayo, maxkamad lasoo taagaynin, wax shuruuc ah oo dalka ka shaqeyn inaysan jirin. Dadka marka maamulaya Hirshabelle inay dhibaatadaas ay magaalada Beledweyne ay ku hayaan, dhalinyartii inay xirxiran tahay, wariyaashii inay qaarkood ay xiran yihiin, dumarkii in la xirxiraayo, in maxkamad lasoo taagaynin, in dastuurka dalka oo heer federaal iyo heer Hirshabelle midnaba inuusan maamulka Hirshabelle uusan ku dhaqmaynin, waayo qof muwaadin ah ma xirnaan karo 48 saac wax ka badan iyadoon maxkamad lasoo taagin. Dadkaasoo ayagoo maxkamad aysan jirin oo la hor keenay aysan jirin ama dembi lagu haysta aysan jirin oo loo soo xirxiray keliya, maxaad maaragtay Hirshabelle iyo maaragtay maamulka aad uga hor timaadeen, maxaad fikirkiina u caddayseen ay dadkaas maanta aan loo dhibaataynaya u xiran yihiin? Marka hadda anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u dirayaa AMISOM inay maaragtay ciidamadeedu inay maaragtay dadkaas amnigooda ay sugaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeed berri in laga yeelaynin, yacni in laga yeeli doonin maaragtay amara laysi in.
Yeeli doonin oo maxkamadda loo soo taagi doonaan halkan ka caddaynayna. Amnesty International, xuquuqul insaanka, dowladda federaalka, cid kasta oo arrimahan maaragtay ay tahay inay ogaato, waxaan u sheegaynaa arrintaas in maanta in laga hortago inay aada u qurux badan tahay. Haddii qaabkan kusii socotana, waxaa dhacaysa maaragtay in kala dambeynta iyo sharcigu oo maaragtay oo baaba'o, oo dee ninkii xafiiska fadhiya doon sharciga ilaalinaynin, dee shacabkuna inaysan sharciga ilaali doonin. Marka meeshaa dhib tiro badan baa ka soo socda, hadday ahaan lahayd UN-ka, maaragtay AMISOM, Midowga Africa, IGAD, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa waxa Beledweyne ka socda inaysan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, in gabdho Soomaaliyeed oo dumar ah inay xabsi lagu xirxiro oo loo xiro maaragtay shir ah ka qayb gashay oo maamulka Hirshabelle looga soo horjeedo, aaday nasiib darro u tahay. Marka aadan u cambaaraynaya, aadan maaragtay aan leeyahay gudoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo hadda meesha jooga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, arrimahaas oo dhan maaragtay in lagu baraarugsan yahay, lagana hari doonin oo maaragtay la caddayn doono waqti kastaba inay maaragtay cid kasta oo dembigaas gashaa in tilaabo sharciya maalin ay noqotaba aan qari adduunba in maaragtay arrintaas lagu xisaabtami doono.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dabcan waxaad xog ballaaran aniga shacabka naga siisay xaaladda guud ee hadda gobolka Hiiraan dabcan uu ku sugan yahay. Waa ognahay dabcan in mudaharaadyo ay ka socdeen magaalada Beledweyne looga soo horjeedo maamulkan cusub ee uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaan ognahay in Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen loo doortay uu joogo magaaladii Beledweyne uu joogo oo uu kulamo iyo shirar ku qabanayay. Maalin dhaweyd waxaan ujeeday dabcan warbixin laga sameynayo isagoo dhalinyaro koyga uu magaalada ka degan yahay ku qaabilaya. Hadda hadalkaaga dabcan waxaa ku jirtay in haween oo qaarkood ay xaamilo yihiin ay dabcan ku xabsiga la dhigay. Waaba la gartay dhalinyaro iyo rag laga yaabo inay mudaharaadayaan oo arrimihii siyaasadda ay ku dhex jiraan. Haweenkan Soomaaliyeed ee hadda Hiiraan lagu xirxiray ama Beledweyneba lagu xiray, ma keliya waxaa loo xiray shir baad ka qayb gasheen, mise arrin kale oo aanan ogeyn baa jirta?
Ma shira ka qayb gasheen baa loo xiray. Midda kaleta, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle meesha aragti lama iman. Wasiirkii dowladda federaalka oo meesha tagay ruuxiisa aragti lama iman. Waa caddahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxay ay sheeganayaan wax cad wey, waxay soo bandhigeen wey. Laba gobol baa wax isku darsatay, yacni in maaragtay si sax wax loo qaybsaday ahay. Qaab dhismeedkii Hirshabelle marka horeeto markii wax la dhisayay yacni laguma laabanin, oo marka horeeto la dhisayana sax ma ahayn, markii dambetana wuu ka sii daray. Intaas waxaa dheer, reer Hiiraan waxa weeye waxay tabanayaan cadaalad darro kasoo bilaabatay 1972-dii ama 73-dii, markii gobolada Soomaaliya oo sideedii gobol ahay, labadii gobol oo waqooyi, lixdii gobol oo maaragtay koonfureed, markii dowladdii kacaanku ay 18 gobol ay ka dhigtay, meesha hal Hiiraan weli gobolkiisii uu yahay. Markii Hiiraan waxay weligeed u doodaysay maqaam gooniya inay hesho oo ka duwan maaragtay gobolada kaleeto Soomaaliya sida lagu maamulayo. Nasiib darro dowladdii Xasan Sheekh maysan dhegeysan. Nasiib darro tii ka horeyso Shariif waa isku dayday xilliga waqtigooda sii dhammaanay, laakiin waxba kama suura gelin. Nasiib darro kuwii ka horreeyay iskuma dayin. Nasiib darro Farmaajo u yimid iskuma dayin. Intaasna waxaad la socotaa, inkastoo nin da'yar ah tahay, intaasu in reer Hiiraan mar kastaba ay lahaayeen si dalku u wada jiro oo cadaalad loo wada helo, Hiiraan waxay u baahan tahay maqaam gooni ah. Tii oo maaragtay waxba laga qabanin, hadda waxaa sii dheer dee in hadda Hirshabelle wixii raba laga sameeyey, caasimadii iyo maaragtay madaxweynihii inay hal gobol iskugu tageen, xildhibaanada oo Hirshabelle u dhisan inaysan si sax aysan u dhisnayn, waxyaabahaas oo dhanna maaragtay in wadahadal laga galo. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda markuu xukunka yimid soo doonaa ku yimaado, waxay ahayday inuu ogaado nidaamku uu ku yimid inuusan maaragtay nidaamka uu fiicnaa inaysan ahayn. Sidaa daraaddeed inuu arrinta dhulka dhigo, inuu dadka waxgaradka iskugu yeero, inuu yiraahdo waxaa la tabanayo waan ogahay, inaan xaliyaan diyaar u ah, marka igala qayb qaato aan xalino. Nasiib darra maysan dhicin. Waa yani in marka ciyaal lasoo aruuriyo oo meel layskugu keeno oo laysku sawiro oo la yiraahdo maaragtay waad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka waa dhaaranaya.
Aad iyo
20 sano madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xakumayey maaragtay gobolka Hiiraan oo gobernatore uu ka ahaa, wuxuu doono ka sameynayay. Maalintii ugu horreysay oo la yiri maaragtay sidaad ku timid sax maahan, ay dadku hadleen Inay wax cajiiba ay la noqoto waa nasiib darro waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laysku sawiraayo oo lasoo aruurinayo dowladnimo lagu noqon maayo. Gabdho la xirxirana Hirshabelle ku socon mayso, Soomaaliyana ku socon mayso. Marka laysku yimaado, madaxweynuhu Jowhar, madaxweyne ku-xigeenka Jowhar ku laabto, madaxweynihiisa ha la kulmo, yacni nidaam ha la yimaadeen ka duwan waxay meesha ay la yimaadeen. Waa arkaysay madaxweynaha Hirshabelle maruu ka degay Xamar safarkiisii ugu horreysay uu ka hadlayay sidii lagu doortay iyo wuxuu yiri doorasho xur iyo xalaala ha dhacday. Maxaas ma ka jiray meesha waad ogeyd. Wuxuu yiri lagama daba qaylin waxa Beledweyne ka socda iyo dumarka lagu xirxiraho maaragtay ma aan aragti oo ka duwan wuxuu ku yimid soo maha. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo baahan yahay hoos inuu fiiriyo, madaxweynaha Hirshabelle mudane Guudla waxaa loo baahan yahay hoos inuu fiiriyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa hadduu meesha ka tegay inuu u yeero, inay wada fadhiistaan. Reer Beledweyne waxay diyaar u yihiin in la xaliyo oo Hirshabelle loo wada dhan yahay inay timaado. Haddaysan imaanayna dee maaragtay in walaalo derisa la noqdo oo qaabkaas igula qurux badanta.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa ka dhawaajisay in madaxda hadda Hirshabelle loo doortay aysan qaadanin doorkii ay lahaayeen oo ku aadanaa inay Hirshabelle oo midaysan ay sameeyaan oo ay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanada ay isugu yeedhaan. Dabcan reer Beledweyne waxyaabaha iyaga laftooda lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in xukunkii oo aan dhisminba ay bilaabeen inay mucaaradaan oo ay ka hor yimaadaan. Madaxweynaha Cali Guudlaawe wuxuu damcay inuu Beledweyne ka dego oo uu bulshada qaybeeda kala duwan la kulmo. Waa loo diiday gebi ahaanba, waa laga hor istaagay.
Muxuu ka doonaya madaxweynaha Beledweyne? Muxuu ka doonaya? Because rabitaankiisa reer Beledweyne rabitaankooda kuma imaan. Macnaha intuusan ka soo bixin Jowhar waa inuu aragti la yimaada. Caasimadda Hirshabelle soo Jowhar maaha? Madaxweynihii maaragtay dowlad goboleedka Jowhar hadda meesha yimid soo maaha? Soo doonaha ku yimaado, waa inuu aragti la yimaado, waa in maaragtay isku caleemo saaro meesha lagu doortay. Maahan in maaragtay uu yiraahdo Beledweyne lagu caleemo. Beledweyne muxuu kasoo doonaya? Beledweyne qayb ka maahan yacni nidaamka Jowhar lagu dhisay. Inay qayb ka noqotona waxay ku xiran tahay in la wada heshiiyo.
Dabcan dee taasaan daba socdaa, in la wada heshiiyo so in la wada hadlo kuma
Wada hadalka waa inuu ka bilowdaa maaragtay madaxweynaha xafiiskiisa inuu ka bilowda wey. Madaxweynuhu waa inuu ballamiyaa, u yeeraa dadka waxgaradka oo Hirshabelle, not only reer Beledweyne, laakiin inuu u yeero xataa reer Shabeellada Dhexe. Yani xataa dad badan oo ku qanacsanayna jira qaabka wax ku yimaadeen. Marka nidaamka Beledweyne uu ku imaan lahay madaxweynaha waxaa lagu sheegay in lagu caleemo saarayo. Meesh marka meel laysku caleemo saarayo, meel lagu faraxsan yahay oo laysku soo dhaweynaya soo ma? Walaalow, nidaamka ku timid kuma qanacsani, igu qance, waxay la taageen taas wey.
Aad iyo aad.
Midda kale taani kuma dhahayo reer Beledweyne 100% waa saxan yihiin, waa saxan yihiin kuma dhahayo. Waxay ku qaldan yihiin anaga haddii hore xataa inaan ka dhahno ka jooga, laakiin madaxweynaha waa inay ka timaadaa maaragtay rabitaan ah in Hirshabelle wada jirto uu hogaamiyo.
Waa hagaag. Waxaa ka dhawaajisay in reer Hiiraan iyo Beledweyneba shacabka deegaanada degan ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay tabanayeen cabashooyin kala duwan oo ugu horeyso in sideedii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd laga dhigay 18 gobol oo aan Hiiraan oo sideedii gobol ka mid ahayd aan waxba dabcan la qaybin oo laba gobol aan laga dhigin. Dabcan markii laga yimaado hadallada ay reer Hiiraan ama warbaahinta ka sheegayaan ama meelaha la isugu yimaado ka sheegayaan, markii laga yimaado, maxaa loo arki leeyahay odayaal iyo waxgarad reer Hiiraana iyo aqoon-yahankooda isla socda oo intay maamulada ay markaa hoos yimaadaan ama dowladda federaalka ah hoos tagaan ama wasaaradaha ra-iisul wasaaraha la kulmaan inay dhahaan: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, arrintaanaan qabnaa, xalkeedii in laga garbixiyaan rabnaa"? Lama arag intaan ogahay.
Way dhacday. Shariifa loo tegay oo la sameeyey markii dambeta Shariifa Hiiraan laba gobol oo ka dhigay. Laakiin Garowe 1 iyo Garowe 2 waxay qorayeen 18 gobol dastuurka kumeel gaarka inuu aqoonsan yahay, sidaa daraaddeeda loo aqoonsan waayo. Xasan Sheekha loo tegay, Farmaajo waa ka warqabay meesha waxay ka dhacay. Marka madaxweyne aan loo tegin ma jiro. Waxaana daliilku uga ah dee madaxweynaha hadda 4 sano waqtigu kaga dhammaaday hal shay asoon qabanin, dee Hiiraan uma xoog helaba, because hadda waad ogtahay waddanku maanta yani 8-dii February oo shalay ahayd ayay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waqtigu uu kaga ekaa. Dalka waad ogtahay, Shabaab intuu haysto waad ogtahay, midnimada dalka meeshay maraysa waad ogtahay, dastuurka weli qabi inuu yahay waa ogtahay. Dee cidda Villa Soomaaliya joogtaaba de shaqadii guud oo dalka loo idmaday ayay waxba ka qabanba. Marka taas Beledweyne taas unbay lamid tahay. Marka Ugaas Xasan waad ogeyd 2016-kii ilaa laba kun maaragtay toban iyo toddobadii, yacni waad ogeed mudaharaadyadii ka dhacayay, kulamadii ka socday Beledweyne oo reer Hiiraan oo dhan ah oo maaragtay la kulmay madaxweyne qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh, oo loo gudbiyo oo la yidhi waddankan ama sideedii gobol inoo celiya waay, ama maaragtay gobolkan in laga dabageey waay gobolada oo ama saddexda ama labada gobol noqday. Marka Hiiraan waxay u baahan tahay maanta in maqaam gooniya sida caasimadda Muqdisho oo kaleeto loo leeyahay, maaragtay caasimadda Muqdisho maqaam gooniya leedahay, Hiiraan maqaam gooniyana hesho waay. Taas waa xaqiiqa, haddaysan helina dee weliga dhibkuu ka taagnaanaya.
Aad iyo Waa hagaag. Iyadoo maqaamka Hiiraan la raadin karo oo si qurux badan oo aan jabhad, dabcan waxaan ognahay Generaal Xuud oo ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo mid ahaa oo generaal dadka Soomaaliyeed u dhexeeyey ahaa, inuu maanta duleedka magaalada Beledweyne uu fadhiyo isaga iyo dhalinyaro kale oo hubaysan oo ay leeyihiin dowladda iyo nidaamkeedan kasoo horjeednaa. Miyaysan qumanayn ama hagaagsanayn in arrinta keliyaba iyadoon dowladda federaalka aana loo tegin, Hirshabeellena gooni laga yahay, bal reer Beledweyne waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda intay isu yimaadaan oo ay Beledweyne isugu yimaadaan oo isweydiiyaan oo maxaa inoo xala, maxaan dowladda federaalka ula tegi karaa, xageen wax ka bilowda?
Horta Jenaraal Xuud waxaa dhalay Hirshabeelle dhashay iyo dowladda federaalka maamul xumadooda kacdoon shacab ku yimid. Diyaarna hadda dad hub haysto dagaalamana maaha, laakiin waxa weeye waxay doonayaan wadahadal in la sameeyo. Wadahadalkaasuna inuu dhibaatada Soomaalida haystaa waxay tahay wadahadal kastoo lagala xataa miro kama soo baxan. Waxaad ogtahay Xasan Sheekh xilligiisii ama Shariif xilligiisii, waxaad ogtahay 8 bilood Beledweyne gogolaati loo reer Hiiraan ah oo dhaqaalo tiro badan ku bixiyeen. Adiga war kama haysid.
Waa la socdaa.
Oo maaragtay oo looga hadlayo arrimaha Hiiraan.
Dabcan markii Hiiraan ba la yegleelayay bay ahayd soo Hirshabelle.
Yani Ha, hadda markii Hirshabelle ay dhismaysay maalmo ka hor ilaa 500 oo qofood oo reer Hiiraan ahaa hotel City Plaza iskugu timid oo kaga hadlaysay arrimaha ka socda Jowhar ama arrimaha Hiiraan inay u baahan yihiin in cagta dhulka loo dhigo oo maaragtay aan dhib lagu soo kordhin dalkan hadduu dhibaataysan yahay. Marka yani reer Hiiraan weligood kama daalin inay dowladda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan waxaa Hiiraan ka jira, inay caddeeyaan Soomaaliya waxaa ka jira, inay caddeeyaan in maaragtay reer Hiiraan ay diyaar u yihiin Soomaalinimada. Because markaad hadda xataa SYL iyo markaad fiirisid iyo xornimadii iyo dowladnimadii maaragtay oo Soomaaliya oo maaragtay rayidkaad markaad fiirisay, Hiiraan waxay ahayd meesha dadka madaxda Soomaaliyeed ay ka imaanayeen. Hadda ruuxeedu xataa Sheekh Shariif meeshuu ka yimid, maaragtay Sheekh Shariif aan ku dhehna, Xasan Sheekh meeshuu ka yimid, Xasan Sheekh Maxamed meeshuu ka yimid, ayadii ahayd Aadan Cadde ayadoo ka yimid, Cabdullaahi Ciise ayadoo ka yimid. Yani marka Hiiraan weligeed yani wadahadal wuu ka jiray, laakiin nasiib daro dee dadkii ugu dambeeyey oo 69-kii inqilaabkii wixii ka dambeeyey oo ilaa hadda maaragtay dalka xukumaya dee dad maaragtay aragti dheer oo Soomaalinimo, aragti wadajir dad wataba ma ahayn. Marka inta ka imaanaysana dee waxaan hubaa inay reer Hiiraan ay arrintaas sii wadi doonaan mid dee xataa ay nooc kasta noqoto.
Hagaag, Hagaag, waxaan rabaa inaan ka gudubno arrimaha Hirshabelle iyo Hiiraan. Su-aasheedii ugu dambeysay ee ku saabsan mawduucan, dabcan waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya haddaba iyadiiba inaysan caga badan ku taagnayn oo arrimo doorashooyin la galayo oo welina aan lagu heshiinin, fursadna aysan hadda u haynin inay Hiiraan iyo Hirshabelle ay tiraahdo waan dhexdhexaadinaya oo arrintoodan soo dhexgelaya. Maxaa la gudboon ugu dambeyntii reer Hiiraan inay sameeyaan si deegaankoodana u ilaashadaan, qalalaasi iyo dagaalna looga baaqsado, wax qurux badanna deegaanka uga dhaco?
Reer Hiiraan waxaa la gudboon marnaba inaysan qoray qaadan. Reer Hiiraan waxaa la gudboon inaysan qoray waxba ku raadin. Reer Hiiraan waxaa la gudboon maqaam Hiiraan ay leedahay inay raadiyaan, inaysan maaragtay ka harin, in maaragtay ay sugaan dowladda hadda imaan doonta oo midda madaxweyne Farmaajo oo bedeli doonta, yani taas inay u gardhigtaan. Taasuna maaragtay inaysan marin kuwii ka horreeyay waddaday mareen. Qolooyinka Hirshabelle oo hadda madaxweyne mudane Cali Guudlaawe uu hogaaminayo waxaan ugu baaqayaa dadka hadda xiran ha soo daayaan. Haddaysan ummadda wadahadal la geli karin oo Hiiraan oo Hirshabelle aysan mateli karinna, inaysan uga darin aan ka codsanaya oo madaxweynihiisa ku-xigeenkiisa u yeerto ee ay Jowhar joogaan inta xalka imaanaya.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga STN. Dabcan arrimahaas gobolka Hiiraan iyo Beledweyne kusoo kordhay yaan dabcan uu guddoomiyuhu nooga warbixinayay xaaladii ugu dambeysay iyo waxa ay maanta ku sugan tahay magaalada Beledweyne. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijkeen inaan gudaha usii galno oo aan aadno dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in 7-dii bishan aan ku guda jirno ay ku ekayd 4-tii sano ee loo egmaday Inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku matalo way dhamaatay, ilaa iyo hadda xal lama gaarin. Midowda musharaxiinta oo Muqdisho jooga dhinac bay ka cabaadayaan oo waxay leeyihiin madaxweynuhu waqtigiisi waa dhammaaday, waa in la dhisaa gole dalkan samata bixin kara oo arrimo doorashooyin ka shaqeyn kara. Cabdiraxmaan ahaan, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, guddoomiye xisbina aad tahay oo aad dabcan adiguba rabta inaad doorashooyinka aad ka qayb gashaan, ma leeyahay markii laga yimaado arrimahan hadda muranka taagan, madaxweynuhu ma leeyahay sharci ogolaanaya hadduu xilkiisii dhammaado inuu kusii fadhin karo kursiga?
Maya. Madaxweynaha waxaa sharciga hadda lagu doortay uu qoraya oo dastuurka ku meel gaarka qodobkiisa 91aad wuxuu qorayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya xilkiisa wuxuu ka bilaabanaya maalinta la dhaariyo, inta la doorto la dhaariyo.
Si fiican.
Wuxuuna ku dhammaanayaa, yani xilkan wuxuu haynaya 4 sano. 4 sano kadib dee madaxweyne bedelaa inuu yimaado wey oo lasoo doortay. Haddii la waayo de heshiis inuu yimaado, heshiis siyaasadeed inuu yimaado. Madaxweyne wuxuu halka kusii joogi karaa heshiis siyaasadeed in la galo. Yaa la galaya heshiis siyaasadeed? Waa qodob oo maaragtay la isweydiinayo. Golaha baarlamaanka haddii ahaan lahayday senatarada iyo haddii ahaan lahayday golaha shacabka, waqtigooda ayaga wuxuu ku ekaa 27dii bishii December.
December.
Madaxweynahana 8dii bishii February ku ekaa. Laakiin ayagu qodob kaleetay samaysteen oo dhahaya baarlamaan kaleetaa bedeli kara baarlamaanka 10aad. Taas macnaheedu waxa waaye si caretaker ay meesha u joogayaan. Kolley arrimo masiiriya go'aan kama gaari karaan. Marka horta firaaqna inuu yimaado sax maaha, oo madaxweynaha hadda meesha joogahu kolley waa sii fadhi doonaa inta laba arrin ay ka timaado: ama madaxweyne la doortay uu ka yimaado uu bedelo, ama uu ka yimaado heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Taasunbaa hadda uu meesha uga tegi karaa. Waayo dalku inuu fawdo noqdahu dee muhiim ah. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaa lagu bedeli karaa heshiis siyaasadeed inuu dhaco. Heshiiska siyaasadeed inuu dhaco waa lagama maarmaan, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dhaco wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Afhayeenka waxaan rabaa inaan markan ku xusuusiyo, hadalkaaga waxaa ka mid ahayd madaxweynuhu sinaba kuma sii fadhin karo. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay, waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo hay-adaha dastuurku ay haystaan ogolaanshiyo iyo xeer hoosaadyo ay golaha shacabku baasmariyeen, ayna ku fadhin karaan ilaa laga helayo cid kale oo bedesha iyaga, ama madaxweyne ha noqoto, ama ha noqoto ra-iisul wasaare ha noqoto, ama ha noqoto golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu daro, hadalkaaga waxaa ka mid ahayd golaha xildhibaanadu ma ansixin karaan sharciyo dabcan oo masiiri ah. Maalnimadii shalay ahayd way fadhiisteen, waxay ansixiyeen sharci muhiim u ah dalka Soomaaliyeed oo sharciga waxbarashada dalka ah iyo tacliinta sare. Wasiirka waxbarashada dabcan isaguna qayb ka ahaa kulanka oo uga mahad celiyey arrimahaas. Iyaga maxaad ka leedahay?
Horta macalimuhu dee hadduu hadlay, wuxuu hadlay asaa yaqaan, laakiin aniga waxaan ogahay waxay tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya mandatekiisu 4 sano wey. 4taa sano hadday dhammaatana waa in madaxweyne kala bedela wey. Marka rabitaankaygan aan maaragtay meesha ku joogaya, haddii rabitaan lagu joogayo Xasan Sheekhaa joogi lahaa, haddii rabitaan lagu joogayo maaragtay waxaa joogi lahaa Sheekh Shariifaa joogi lahaa, Cabdullahi Yuusuf ilaah naxariistaa joogi lahaa. Waa garata soo ma? Marka haba yaraatee sharci annagu aan ka warqabno oo dalkan uu leeyahay oo madaxweyne iska joogi raba iska joogi kara intuu doono ma jiro. Marka totally waxaa maanta madaxweynihii dalka Soomaaliya oo waqtigiisu 8dii bishii labaad February ugu ekayd wuxuu dalka ku xukumi karaa uu ku joogi karaa waa heshiis siyaasadeed, ma garat? Haddaan heshiis siyaasadeed la helin, waxa weeye madaxweynuhu ma joogi karo. Marka madaxweynaha inuu meesha sii joogaa waa dalka oo dib u dhacay wey. Marka mucaaradku markay leeyihiin waa in guddi la sameeyo, dee heshiis siyaasadeed ay ka mid tahay. Marka waxaan hadda igu maqaalaa in maaragtay ay qasab noqon doonto maalmaha soo socda in laisku soo celi doono oo beesha caalamka isku soo celi doonto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka, dabcan ayaguna ay kor joogtay doonaan. Marka heshiis in la gaaray noqonaysaa oo road map halkaa laga soo saaro. Marka laba nooc ay noqon ay doontaa: ma madaxweyne mudane Farmaajo ma sii hogaami doona Intay doorashay ka dhacayso, mase guddi ayaa la samayn doonaa oo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda si kumeel gaara dabcan hadda xilka usii haya oo baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare miyaa sii hogaamin doona, doorasho dalka gaarsiin doona, oo time frame waqti ma loo qaban doonaa, sanad, 3 bilood, 6 bilood? Arrimaha noocaasa waa wax meesha kasoo bixi doona, isla markaasna madaxweyne Farmaajo markaas uu halka iskaga tago. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay in heshiis kaleeto uu ka yimaado oo madaxweynaha ruuxiisu uu meesha sii joogo, isla markaasna lagu heshiiyo nidaam doorasho lagu qaban karo oo laisla ongol yahay oo wada ongol ah, oo nimankii hadda soo diideen ay maaragtay is ongolaanayaan. Si isku ongolaanayaan nimankii hore isku soo diiday waa su-aal la isweydiin karo. Dee nimanka hadda isku keenaya waa inay is ongolaysiiyaan, haddii is ogolaysiin waayana waa inay kala furaan oo maaragtay qolo kaleeto ay meesha ay timaado.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan wada ogsoonnahay madaxweynuhu waktigiisi waa dhammaaday, balse ilaa iyo hadda lama hayo wax lagu heshiiyey oo in madaxweynuhu uu xilka baneeyo ama uu cid kale ku wareejiyo ma jiraan. Dabcan sidoo kale musharaxiintu ama mucaaradka Soomaaliya waxay ayidsan yihiin dhammaantood in madaxweynuhu wuxuu hadda kursiga ugu sii fadhiya ay qalad tahay. Markaan ka nimaadno wakti dhammaanshaha madaxweynaha, awood ma u leeyihiin musharaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliya haddii heshiis maanta maamul goboleeda ay gaari waayeen, baarlamaankuna aysan markaas madaxweynihiina aysan muddo kordhin u sameynin, arrintiina aysan soo dhexgelin, awood ma u leeyihiin midooda musharaxiinta Soomaaliya ama mucaaradka Soomaaliya oo dhan, cid kastoo hanqaltaagaysa inay dalkan ay maamusho, awood ma u leedahay inay madaxweyne Farmaajo meesha ay ka bedelaan? Sibey iyagu ugu heshiin karaan laakiin?
Maya, uma lahan. Horta yani dad waa dastuuri oo dastuurka maaragtay awood siinayo. Dastuuri madaxweynaha ka mid ah, madaxweynuhu waa dastuuri. Waxaa kaleeto dastuuriya labada guddoomiye baarlamaanka. Marka yacni dadka noocaas oo dastuuriga ahu awooday leeyihiin ay negotiation ku galaan, waxna ku bedeli karaan. Nimankan hadda dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka waa dastuuri ayaga ruuxooda, oo ayaga ruuxooda maaragtay dastuurkooda iyo midka federaalka ama wuxuu siinaya fursad. Dadna waa intellectuals ama waa independent politicians oo wax jaga aanan haynin, laakiin dalka saameyn ku leh. Nimanka marka oo musharaxiinta dalka saameynay ku leeyihiin, guddoomiyaasha xisbiyaalka dalka saameynay ku leeyihiin, culammada dalka saameynay ku leedahay, bulshada rayidka dalka saameynay ku leedahay. Waa dad marka yani dadka oo dastuurku awoodda siinayo ayaa waxaa la rabaa inay dhegeystaan dadka noocaasa. Marka waxay la tahay nimankaas odayaashaahu pressure group ay noqon karaan, inay wax saxaan ayay arrintooda noqon kartaa. Laakiin dadka laga rabo inay maanta isku yimaadeen oo wax badbaadiyaan la rabaa huwa guddoomiyaha baarlamaanka oo golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo maaragtay madaxweynaha oo weli maaragtay kursiga ku fadhiya laakiin waqtigiisu dhammaaday. Dadkaas noocaas waa inay ayaa wax badbaadin karaa, ayagaa kulama qaban kara, ayaga ayaa maaragtay jihayn kara. Marka ayagay ka imaan kartaa inay dadkan hadda intellectualska inay ama politicianska inay fursad siiyaan oo kulan weyn laiskugu yimaado oo ayagu qayb ka yihiin, ayagu waa soo abaabuli karaan. Marka laakiin anigoo kaleeto hadda oo guddoomiyaha xisbiga Daldhis ah ilaa saana samaynaya, dee meesha fowda maahan, qof walbana maaragtay wuxuu rabo oo samayn kara maaha. Marka waxay la tahay madaxweyne Farmaajo waxaa u furan ruuxiisa fursad kaleeto u furan, maadaama hadda 4 sano uu negotiationna ku geli waayo, because waqtigu ku sugi maayo, wuu soconaya soo ma intaas waqtigu soconayay, intaasaan og tahay on TV-yaalka iyo shirar jaraa'id aan ku lahaynay, waqtigu waa socdaa, in laga faa'iidaysto u baahan yahay, wadahadal in la galo wey, wax heshiis lagu yahay waa inay dhacaan ka hor 8-da maaragtay bisha February. Marka nasiib darro madaxweynuhu waqtigu waa kasoo faa'iidaysan waay. Marka madaxweynaha maanta hadda fursad uu magaciisa ku badbaadi karaa u furan, dalkuna ku badbaadi karo inuu maanta uu banaanka yimaado, iscasilo, uu yiraahdo maaragtay uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ku wareejiyay xilka, uu yiraahdo maaragtay dalka doorasho gaarsii. Oo fursadda ugu fiican oo hadda madaxweynaha u furan taas.
Waa hagaag. Dabcan waxaa inta badan laga wada dhogsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya waktigiisa ama dadka mucaaradka ay ku eedeynayaan in muddadii uu ugu diyaarin lahaa dalkan doorasho inay soo dhaaftay oo uu ka faa'iideysan waayey. Madaxweynuhu 6-dii bishan aan ku guda jirno baarlamaanku hortegay, wuxuu ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya, arrimahan muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Ilaa shan shir ama oo isugu yimaadeen madaxda maamul goboleeda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inta ugu badan qofka tanaasulka sameynayay arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo isagu wax ka tegayay inuu isaga ahaa. Waxaa ugu dambeysay hadalkiisa ka dhawaajiyey heshiiskii bishii Sebtembar 2020-kii dabcan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo hadal qabsaday madaxweyne Deni oo Puntland maamula. Waxa uu yidhi madaxweynaha isagaa gacantiisa ku qori yidhi heshiiskaas, madaxda kalena waa qeyb bay ka ahaayeen. Heshiiskii siyaasadeed ee madaxweyne Deni uu qoray ba haddana isagii uu diidu ku eedeeyey. Arrintaas iyada laftigeedu maysan ahayn caqabad maamul goboleeda laftigooda ka imaanaysa oo ah inay madaxweynaha iyaga laftigoodu rabeen iyadoo aan waxba lagu heshin inay waqtigiisa ka dhameeyaan?
Horta madaxweynaha hebela wax qoray oo keligiis qortay ruuxiisani hadda asiga in su-aashaa dib loo weydiiyo ku fiicnad, wax qurux badan maaha. Hal nin oo dowlad goboleed xukuma oo dalkoo dhan inuu intuu wax u qoro, nimankii kaleetana ay waxba aysan ka dhihin, asna waxba aysan ka dhihin, ruuxeeda waa arrin oo runtii lala yaabo wey. Laakiin hadduu ninka ruuxiisa wax fiican qoray oo lagu heshiiyey, fulintii dee qaabkii loo fulin lahayna waa tii 5 bilood ay kasoo wareegtay bishii Sebtembar oo shirkii ugu dambeeya Dhuusamareeb oo 4ta bisha dhacay. Marka horta taas madaxweynaha hadal qurux badan kuma ahayn. Hebela waxaan qoray, anigu waa iska seexay, inta kaleeto intaasaan tanaasulay, intaasaan tanaasulay. Hadduu tanaasulay, tanaasulkii muxuu ku dhamaaday? Yani waxaa la fiiriyaa waxa qaatimadooda, soo ma? Marka qaatimada ku dhamaaday waxa weeye madaxweyne waqtigii inuu ka dhamaaday asiga oonan maaragtay dalkii doorasho ka qabanin, asigoo dastuurkii aan qabyo tirinin, asigoo Somaliland dalka aan soo raacinin, asigoo maaragtay ilaah duu ku roon yahay Shabaab dalka ka saarin, asigoo ciidan military oo dalku leeyahay uu dhan yahay ama mid booliis aana dhisin. Marka horta sideeda marka tanaasulka ugu fiicanna wuxuuba ahay markuu Dhuusamareeb tagay madaxweynuhu inuu uu heshiis galo oo ayagoo wada socda ay yimaadiin ama halkaa isku casilo, kaasaa tanaasul la dhahaa. Laakiin waa soo tanaasulay, waa tanaasulay, waxba waa soco waayeen, welina waa taagana oo weli anaa madaxweynaha. Dee laisma waafajin karo.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waxay aaminsan yihiin 4tii sano ay dalkan maamulayeen inay shaqadii ugu badnayd ay qabteen. Sidee bay isku casilayaan marka?
Adiga waxba iska aamini kartaa, moogtahay? Shaqada ugu badneed uu qabtay oo la qabto madaxweynaha la rabay waxay ahayd doorasho qof iyo coda dalkan u gaarsiiyo, oo gaarsiin waaye. Mid oo doorasho dadban ha la galo, qabiil lagu galayo, ayadiina heshiiskii la galay oo maaragta asigu uu sheegayo hebel ha soo qoray uu leeyahay, ciddii doontaba ha qortay, haddana waa fuli waaye. Oo waxaa la rabay asigu inuu fuliye ah. Ra-iisul wasaarihii uu usoo magacaawday inuu arrintaas qabtana dee meeluu ka baxba lama yaqaan. Adu maaragtay shaqadan hadda uu madaxweynaha laga sugayo waxay ahayd ra-iisul wasaaraha dalkaas inuu qabtay ahayd, wasiirkiisa arrimaha gudaha inay qabtay, meel ay ku dambeeyeen maaragtay. Marka yacni waxaaba la dhihi karaaba dowladda oo maaragtay oo mudane Farmaajo de waxaa xafiiskiisa uun ka bilowda kuna dhammaaday ahayd shaqo oo job delegation ah oo qaybsan oo wasiir walba oo shaqadiisii u madax bannaan yahay meesha kama muuqato, because ma arkin weli ra-iisul wasaarihii oo arrimahan qabanaya, ma arkin wasiirkiisii arrimaha gudaha qabanaya. Marka waxay dhanba madaxweynehay ka bilowdaan kuna dhammaadaan. Yacni resultigooda ama meesha ugu xun ay tahayna tafsiir waxa u ah 8dii Februaayo inay madaxweynaha ku dhammaatay asigoon weli waxba qabanin.
Aad iyo
Marka adiga marka madaxweynaha hadduu iscasili waayey, dee ma aqaano, hadda waxay noqon doontaa in oo la dhihi doono madaxweyne adigoo madaxweynaha iska tegaysa.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dabcan dalkiina waa ka xogogaal baad ka tahay oo dee wixii ka jira waad ka warqabtaa. Dalka Soomaaliya dabcan golaha baarlamaanku iyagoo labada aqal ah waxay saxeexeen sharci doorashooyinka qaranka ah oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligii Xasan Cali Kheyre ay soo gudbiyeen. Qof iyo cod bay ahayd. Madaxweynaha oo ay labadiisa garab taagan yihiin guddoomiyaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu ay taagan yihiin, baa goob fagaaraha ku saxeexay heshiiskaasi, iyadoo oo kalfadhi baarlamaanka uu lahaa markaas uu xirmay magaalada Muqdisho. Dabcan waa ka wadareysaa. Madaxweynaha hindisa ama sharcigaas ay baarlamaanku ansixiyeen ee doorasho qof iyo coda oo ay iyagu aaminsanaayeen siday hadalka u dhigayaan inay qaban karaan baan la qabanin oo lagu diiday. Heshiisyo kalaa la galay. Heshiisyadii kale laftigoodu waxay qayb ka ahayd in doorasho dadban la aado. Kii hadda ugu dambeeya aan ka ambaqaadno, madaxweynaha markii la heshiiyey kadib Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu soo magacaabay guddiga heer federaal ee doorashooyinka qaranka iyo kii khilaafaadka labadaba. Saddex maamul goboleed kalena dabcan waa soo magacaabeen. Laba maamul goboleed baa magacaabi waaye oo diiday, ilaa James Swan oo ergeyga Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya uu goobahooda intuu ugu kala tegay ay kadib soo magacaabeen. Madaxweynaha eediisa markii laga yimaado, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa la rabay inuu wax sameeyo, uu doorasho dalka gaarsiiyo. Laakiin soo caqabad ma aha iyadana dhinaceeda kale ah in dadkii heshiiska qeybta ka ahaa oo iyaga la-aantood aan doorasho dalka ka dhici karin ay madaxweynaha laftooda caqabad ku noqdeen si uu doorasho dalkan uga gaarsiiyo?
Horta heshiiska oo doorashada la seexay, madaxweynuhu asaa seexay. Ninkii inuu fuliyo la rabana asigoo ah, magarat, ninkii inuu fuliyo la rabana asigoo ah, adigana ma ahayn, anigana ma ahayn, Danina ma ahayn, Axmed Madoobena ma ahayn, qaybay ka noqon lahaayeen, waa kaalmay lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin asaa seexay waana fulo waaye. Taas marka laga tago, waxaa dhacday markay 6 bilood ka dhiman tahay waktiga madaxweynaha oo tilaab uu qaaday oo doorasho lagu qaban karo loo jeeda, barashar badanaa la saaray, dowlad goboleedadaa saaray, siyaasiyiintaa saaray, beesha caalamkaa saartay. Taas waxaa ka soo baxay heshiis siyaasadeed in la galo. Heshiiska siyaasadeed oo sheegaya in 2016-kii lagu laabto oo ahayd 4.5 lagu laabto. Nasiib daro ayadiina waa fuloweyse. Aniga kuma dhahayo nimankan dowlad goboleedyada ruuxooda 100% waa saxsiyin, aniga kuma dhahayo. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa usha ninka dheer ee dhifataa sooma. Ninka Soomaaliya oo dhan ay fiirsanaysaa waa madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya wey. Ninka Raas Caseyr iyo Raas Komboni 8-dii bishii maaragtay February ummadda Soomaaliyeed uga bannaan baxday u dabaaldegeen madaxweynaha dalka oo ah. Marka in doorasho la qabto oo qof iyo coda waxaa ka horeysa ka hor in la soo diyaariyo nidaamkii lagu qaban lahaa. Waxaa ka mid ah dastuurka ruuxiisu in lagu heshiiyo oo uu kumeelgaarka ka baxo. Waxaa ka mid ah maaragtay amni doorasho lagu qaban karaa inay jirto. Waxaa ka mid ah isku socodka iyo dalka iyo midnimadiisu inay maaragtay ay xooggan tahay. Waxaa ka mid ah ammaanka in la sugo oo maaragtay hadday ahaan lahayd iyo xuduudada dalka iyo hadday ahaan lahayd iyo gudaha in la sugo. Waxaasoo dhanba inay sii jiran waad ogtahay. Marka waa iska riyo qofka hadduu yiraahdo ilaa hadduu madaxweynuhu dhahay, ma ogtahay, waa tanaasulay iyo inaan qabtaan rabay, inaan yeelaan rabay, de wixii ka sahlanaayo oo lagu heshiiyo madaxweynuhu fula waay. Waa garatay soo maha? Marka madaxweynuhu keligiis aad ma lahanoo dad badana iska leh. Laakiin qoyska wixii ka dhaca odaga ayaa maaragtay ayaa mas'uuliyaddeedu inta badan ay taabanaysaa, inkastoo laga yaabo 10% ama 5% inuusan ku lahayn. Marka waxaan is leeyahay arrimahaasoo dhan qiil u noqon mayso madaxweynaha. Madaxweynahaasaa laga rabaa inuu balaan samaysto, qorshe samaysto, mid dhow oo 3 bilooda, mid dhow oo 6 bilooda, mid fog oo 2 sano ama sanad ah, kadibna uu hubiyo qaabka uu hirgelin lahaa. Marka madaxweynuhu markuu xukunka yimid ba dee dagaal uu galay oon dastuuri ahayn. Wuxuu galay kansiibka la saar oo maaragtay baarlamaankiisii ka bilaabatay oo asiga soo doortay, dowlad goboleedyadii maaragtay ay jireen oo dalka oo qaar badan maaragtay oo dad asigu uu keensaday. Hadda saddexda aad sheegayso oo kaleeto asaa keensaday, inkastay hadda ay dhulkoodii ay xukumaan. Marka isku soo celceli, eedda madaxweynaha 98% leh, labada ka soo hartayna dee dadka sheegtaa iskale.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Dabcan waxaa iyaguna qeyb ka ah dadaalada Soomaaliya la doonaya inay doorasho uga dhacdo beesha caalamka. Warar kala duwan bay soo saareen. Waxaan ku hormarayaa dabcan safiirada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee Xalano degan. War-saxaafadeed ee maalinimadii shalay ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii uu baarlamaanka ka jeediyey ay daawadeen, welina uu ogol yahay madaxweynuhu in wada hadal la galo.
Waa run waaye, madaxweynuhu marnaba ka maqli weyn mayse wadahadal ma galayo, laakiin wadahadalka maxaa ka soo baxay? Waa afar jeer oo Dhuusamareeb la iskugu tegay, maxaa ka soo baxay? Maxaa loogu soo aadiyey iyadoo madaxweynaha waqtigiisu ay ka dhiman tahay 3-4 maalmood ay ka dhiman tahay inuu ogolaado in wadahadal la galo, uu diidanayo 5 bilood? Markuu tagayana uu jambal sii tuuray, uu leeyahay markaan Dhuusamareeb ka soo laabto taariikh hebel waxaan la kulmi doonaa aqalka baarlamaanka, taasoo fasiraad ka bixinaysay ma waqti kororsi uu doonaya oo shaki badan gelisay dadka shirka ka qayb galaya, oo haddii xataa tanaasul ayagu ay samayn lahaayeen ka baqaayay madaxweynuhu xaggaas markuu ku laabto wuxuu la tegi doono. Marka madaxweynuhu markuu baarlamaanka hortagay wax weyn laga sugay oo aada u weyn laga sugay, Laakiin nasiib daro
Waxaa ugu weyn laakiin muddo kororsigu waa kaas.
Waxaa la yiri maaragtay buura foolatay markaas ukun dhashay moogta. Marka madaxweynuhu taariikh uu ka hadlay, waa meelaan iskugu tagnay, waa yeelnay, waa tanaasulay, waa hebelaa qoray, hebelaa saan yeelay, intay ka dhacday.
Xog dadka Soomaaliyeed ka maqan bay ahayd laakiin.
Maya, kama maqnayn, waxaasoo dhan waa la ogaa. Intaasoo jeer madaxweynuhu mar kastaba saa dhihi jiray waa la tanaasulay. Wasiirkiisii warfaafinta asiga intuusan baarlamaanka imaan ka hor uu sheegay in madaxweynuhu wax badan ka tanaasulay, laakiin caqabadahaas ay dhaceen. Ma garatay in wadahadal lasii wadi doonana wasiirkiisii sii sheegay, waa garatay soo ma? Marka wax ummadda ka qarsan maya, laakiin ummadda waxay doonayeen inuu madaxweynuhu news maker yahay ama meesha isku casilo uu yiraahdo nimankan odayaasha waa la shaqayn waayey, marka dalkan badbaadinaya, ama maaragtay uu yiraahdo wakti aan u baahanahay aan doorasho kusoo qabto, maadaama golihii baarlamaanka tiin adinkana waqtigeeda ka dhacay, laakiin weli cid ida bedeshan lahaynin, anigana cid bedeshan lahaynin, way forward muxuu yahay, oo meeshaas uu dood geliyo oo markaas maaragtay xildhibaanadu ay ka doodaan oo ama controversial ha noqoto ama ka tagto, meeshaas wax ka soo baxa wixii aan lahayn. Laakiin madaxweynuhu wuxuu kusoo arooriyey laba arrina warki, saddex arrina warkiisa oo dhan ugu muhiimsanaad. Sidaad sheegto ahayd waa soo tanaasulay iyo taariikhdii uu ka hadlay. Labo, wadahadalku inuu sii socon doono. Saddex, adika baarlamaanka waqtigu waa idinka dhamaaday, aniguna waa iga dhamaaday, waa wada joogaynaa oo maaragtay xafiiska waa sii joogaynaa, taasoo ummadda Soomaaliyeed shaki gelisay, taasay hadda dadka qaar ay leeyihiin madaxweynuhu maaragtay inqilaab uu meesha ku haystaa, oo hadalkaasi ka timidsan qiyaasayo. Marka aniga waxay la tahay beesha caalamku dee way asluubaysay, wayna sax in la asluubay, war wanaagsan waaye. Marka wadahadalka la geli doono maxaa ka imaan doona waa midda maaragtay laga rabo beesha caalamku inay xaqiijiso waxaa ka soo bixi doona.
Aad iyo aad.
Hadday sidaan xaqiijin hadda waxay ku dhammaan doontaa wixii hore waxay ku dhamaadeen.
Waa hagaag. Hadallada waxaan dabcan kusii soconaynaa beesha caalamka, sababtoo ah waxaa la tilmaamaa inay yihiin door muhiim u ah geedi socodka dalka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo dabcan magaalada Muqdisho maalnimadii shalay ku shiray, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif baa u hadlay. Waxa ay ka dhawaajiyeen in oo ay weliba beesha caalamka ugu baaqeen in beesha caalamku aysan dalka Soomaaliya weli aysan kusii haynin madaxweyne Farmaajo, taasoo loo fasirin karay inay u eg tahay in beesha caalamka weli ay taageersan tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday, mudane Farmaajo. Arrintaas marka laga yimaado, Midowda Yurub waxay iyaguna soo saareen warbixin ama ay kaga hadlayaan xaalka guud ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ka dhawaajiyeen in hubaanti la-aan ay noqon karto dalka Soomaaliyeedna uusan horsocod uusan lahaan karin haddii aan lagu heshiinin arrimaha khilaafaadka hadda dhaliya doorashooyinka. Markaa si guud u fiiriso beesha caalamku dadka ay wadahadalka isugu yeerayaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo dabcan idinka mucaaradka aad hadda leedihiin madaxweynaha gebi ahaantiisaba xilkii waa ka dhammaaday oo waxa uu meesha usii joogaa ma leh baa meesha ku jirta. Waxaana la ogyahay saaxiibada dalka Soomaaliya ee beesha caalamka la-aantood inaan la socon karin. Shaqsi kastana ee dabcan oo dalka Soomaaliya ka raba inuu xilka qabtana waxa uu ogyahay muhiimadda ay u leedahay beesha caalamka. Intee in laeg bay beesha caalamku marka ku qasbi kartaa dadka mucaaradka ah inay ka tanaasulaan waxay rabeen oo ah in madaxweynaha gebigiisaba laga takhaluso, guddi kumeel gaara la sameeyo, dalka doorasho gaadhsiiya?
Horta hadal aad maaragt kusoo gabagabaysay aan rabaa inaan ka bilaabo oo beesha caalamka in laga maarmi karin. Beesha caalamka in laga maarmi waayo waxaa sabab ah dadkan hogaamiyaasha sheeganaya oo madaxda sheeganaya xafiisyada isku bedelaya, dan umadeed iyo dan aan ka shaqaynayn.
Aad iyo aad.
Beesha caalamka ilaahii samaystaa joogo ka weyn. Haddii ummaddu ay aaminaan kuwa maaragtay la doortana ay shaqeeyaan, beesha caalamka horta waxba looma baahna. Laakiin sida hadda aan usoo barannay oo dhowr iyo 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeysay, saad sheegtay, beesha caalamku dhaqaale tiro badan ay gelisay dalka, ciidamo tiro badanaa ka jooga, haddana ayadaa monitor garaynaysa. 71% ama 70 la sheega budgetka Soomaaliya ee dowladda ku baxa inay leedahay Inay beesha caalamku ay leedahay.
beesha caalamka.
Marka ciddii dhaqaale ku siisaa markasta saameyna kugu leedahay. Marka arrintan ah beesha caalamka waxay taageersan tahay maaragtay Farmaajo. Aniga saxila ma aha. Beesha caalamka waxay taageersan tahay in meesha fawda aysan ka dhicin, firaaq ama vacuum waxa la yidhahdo inaysan dhicin, oo maaragtay si nabadgelyo ah Xukunka lagu kala wareego. Marka maanta Farmaajo iska bax war maaha. Farmaajo markuu baxaayo, ciddii bedeli lahayd waa inay xafiiska uu ku wareejiyo wey. Marka beesha caalamku waxay ilaalinaysaa taas waay, taas waa qodob. Beesha caalamka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, maadaama dhaqaale tira badan dalka ay ku bixiso, maadaama maaragtay ciidamo tira badan ay ka joogaan, maadaama Soomaaliya wax badan ay soo taakuleynayaan, maadaama annagu aan ismaqli weynay oo nasiib darro ay noqotay madaxdan dooranay in intay ismaqlaan, ay isku tanaasulaan, ay walaalow is yiraahdiin oo qofku maaragtay danta dalka iyo ummadda u naxo oo u tanaasula aan kara weynay, oo caqligaasba maaragtay dadka hogaamiyaalku ay keeni waayeen. Maanta waxaa la gudban beesha caalamku maaragtay inay arrinta dhexda ay qabato, inay dadka muhiimka ah oo bulshada rayidka ay ka mid yihiin, axsaabta siyaasadda madaxdooda ay ka mid tahay, musharaxiinta madaxweynaha u taagan ay ka mid yihiin, nimankan hadda dastuurka uu madaxweynaha uu ka dhigay ama sheegayso guddoomiyayaasha baarlamaanada maaragtay la iskugu yeero iyo dowlad goboleedyada, in maaragtay way forward halkaas road map laga sameeyo, kaasoo sheegaya min bilow min dhammaad wax heshiis lagu yahay halkaa inay ka soo baxaan iyo ciddii fuli lahayd, haddii qolada joogta ay fulinayso oo la monitor garaynayo iyo haddii qolo kaleeto ay fulinayso maaragtay oo loo dooranayo. Intaba beesha caalamka marka awooday ku leedahay, waayo maadaama dalkii dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan iyo wax badan ay saameyn ku leeyihiin, na ay fududahay dadkan hadda meesha jooga inta ayagu ismaqli lahaayeen inay ayaga maqlaan, inkastay nasiib darro tahay. Marka waxaan isleeyahay beesha caalamka arrintaas u furan.
Waa hagaag. Arrimahaas intaana ka bixin iyada laftigoodu, maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada ama dalka Maraykanka kulan ay ku yeelan doonaan, waxaa la sheegay in ay kaga hadlayaan arrimaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto doorashooyinka, iskhilaafaadka hadda jira, iyadoona lagu sheegay kulankaasi in dowladda UK ama boqortooyada Ingiriisku ay codsatay in golaha ammaanka la hordhigo bal khilaafka doorashada ee dalka Soomaaliya hadda uu galay ama uu ku jiraba. Arrintan golaha ammaanku maxaa kasoo bixi karaa is leedahay had dalka Soomaaliyana iyo siyaasadda guud iyo khilaafka hadda taagan, maxay iyada ka bedeli kartaa?
Waxay ka bedeli kartaa digniino in la siiyo dadka oo spoilerska loo arkayo oo ama dowladda ka tirsanaadaan ama ka tirsanaanin, in digniino la siiyo, in maaragtay dhaqdhaqaaqooda la xanibo, in maaragtay lasoo saaro in la garab taagan yahay Soomaaliya iyo in la helo doorasho xasiloon inay ka dhacdo ama selection doorasho hadda la dhihi kara ma, laakiin in qabiil ay soo xushaan dadkii ayaga matali lahaa iyo adigu arrimaha ugu muhiimsan oo maaragtay iyo nabadgelyada oo Soomaaliya oo hadda aad umalaysa faraha inay kasii baxayso, oo aad og tahay dhibaatada hadda gobollada oo dhan ka taagan, Muqdisho ka taagan. Marka waxaan isleeyahay arrimaha ugu muhiimsan un waa un doorashadaas iyo say ku hirgeli lahayd iyo in ay tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo geedi socodka ummaddu waxay ku heshiisay isku dayda inay leexiso. Anu waxaan isleeyahay arrimahaasa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan dabcan soo gaarnay. Marka waxaan rabaa bal inaan sooyaalkii dalka Soomaaliya ama madaxdii dowladda hadda jirta ka horreysay inaan dab weer laabano. Waxaan ogeyn madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii la doortay 2009-kii in muddada xileedkiisa uu dhammaaday oo 3 sano ay ku ekayd. 3 sano kadib muddo hal sano ah oo Kambaala la isugu tegay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii laga qaaday oo iscasi la yiri, kadib hal sano oo dalka doorasho in la gaadhsiiyo loogu talagalay loogu daray. Sidii ayaana lagu aqbalay, dalkuna sidiibu doorasho 2012-kii, dabcan bishii 10aad inay ahayd baan filayaa, iyo doorasho ku galay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey 2016-kii bishii 10aad iyo iyadana ay ugu ekayd in uu doorasho dalka qabto, afartiisii sana ay ku dhamaatay. Muddo 5 bilood ah ayaa lagu kordhiyey oo lagu tilmaamay in dalka doorasho lagu gaadhsiinayo. Maxay tahay iftiinka ay mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeedba iyo tooshka ay ku hayaan dowladda Farmaajo oo loo diidan yahay xitaa in la sameeyo wax la isku ogol yahay oo dabcan muddo kororsi dalkan doorasho ay uga dhaci karto?
Arrintaas aadaa la isku weydiiyaa, laakiin dadku say u dhigaan maaha.
Si fiican.
Horta aniga shalay haddaan soo qaldamay oon qaldanaa, inaan maaragtay La yiraahdo hebelna uu qaldamaya, horta sax ma. Qaladkii horeeto in lagu laabto waa waxa la diidan yahan wey. Wax ka wanaagsan in la keenana waa waxa hadda madaxweyne cusub loo doortay ama loo dooranayo. Midda kaleeto, waxay tan kaga duwan tahay madaxweyneyaashii hadda soo hadal qaado, Shariif iyo Xasan Sheekh, heshiis baa la gaaray. Heshiiskii la gaarayna wax ku fuliyeen. Haddii xataa waqti ay ku darsadeen, waqti heshiis lagu yaho ah oo dadkii saamileyda siyaasadda ahay ama dowlad goboleed ha noqdaan ama qolo kaleet ha noqdaan laga heshiiyey, si smooth ku socday. Hadda waxaa tiri madaxweynihii Xasan Sheekh bishii 10aad ay ugu ekaan, bishii 10aad senatara lasoo doortay, xowligii ku socotay. Marka hadda ma doorashaa socota? February wax heshiis lagu yaho socdaa ma jiraan, January wax heshiis lagu yaho socdaa ma jiraan, waa maya. Marka nimankaasu maaragtay waxay sameeyeen, tusaale ahaan oo kaleeto, Shariif oo kaleeto doorashadiisu waxay ka dhacday Jabuuti. Wuxuu ku guuleystay doorashadii ku xigtay oo Xasan Sheekh lagu dooranay Xamar inay ka dhacdo. Dastuurkii qabyo qoraalka ahay 840 oday in laysku keenay ansixiyaan, in oday wax soo xulo, waxyaabahu soo kordhiyay ka mid ahayd. Oday in wax soo xulo sooma kordhin, laakiin dastuurka 840 in laysku keeno iyo in maaragtay dalka gudihiisa doorasho ka dhacdo, waxyaabahu soo kordhiyay ka mid ahayd. Xasan Sheekh federaalkii lagu heshiiyey dowlad goboleedyadii uu dhammaystiray, doorashadiina dalka gudihiisa ay ka dhacday, asana waxbuu soo qabtay. Hadda madaxweyne Farmaajo waxyaabaha laga sugayo ugu weyn waxay ahayd, waa afar qodob ay ahayd, waana horan halkan uga sheegay. Waxay ahayday doorasho qof iyo coda dalka inuu gaarsiiyo, oo Xasan Sheekh waxyaabaha uu gaarsiiyo kaleeto waxaa ka mid ahayd oon hadda aan ka tegay 52 qof oo 51 qofaa soo dooratay xildhibaanka. Meesha xilligii Sheekh Shariif hal oday hal xildhibaan uu xildhibaankiisa ama xildhibaanadiisa uu dooranay oo soo xulanaya, hadda 51 qof ayaa Xasan Sheekh soo dooratay. Madaxweyne marka mudane Farmaajo waxyaabaa laga sugaya waxaa ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalka inuu ka qabto, amniga dalka oo Shabaab ama inuu la heshiiyo ama uu ka saaro, waa labo. Saddex, Somaliland dalka inuu ku soo daro oo maaragtay oo lala heshiiyo. Afar, waxay ahayd ilaah hadduu ku roon yahay dastuurka qabyo qoraalka inuu dhammaystiro oo maxkamaddii xataa oo dastuuriga u dhiso. Mid shanaad ku dar, waxay ahayday ciidamada dalka in la mideeyo oo ciidan Soomaaliyeed oo xuduudada Soomaaliya maaragtay controla oo gobollada Soomaaliya oo dhan jooga oon qabiil ahayn inuu sameeya. Intii oo dhanna hal shay oo madaxweynuhu ka sameeyo jirto. Marka madaxweynaha laguma haysto hebel shalay saasay ahayd, maanta saana tahay. Waxyaabaha lagu haysta saas ma. Waxaa lagu haysta madaxweynaha shaqadii laga sugayo dhan waxba kama qaban, iyuuna waxba ka qaban hadduu rabo. Conclusionkii oo hadda waqtigiisa uu dhammaadayna, heshiis oo lagu socdo oo dalkan oo doorasho uga dhacayso oo heshiis lagu yahay oo hadda socda oo Xamar ka socda oo maaragtay Jowhar ka socda oo Kismaayo ka socda oo Baydhabo ka socda oo Garowe ka socda, Beledweyne ka socda ma jirto. Marka madaxweynaha waxyaabaha lagu haystaa taas way, taasuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii horeto kaga horreeyay.
Aad iyo aad, mudane Cabdiraxmaan, aad aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rabaa barnaamijkii aan dabcan kusoo falaqeynayna arrimaha Soomaaliya, hadday Hiiraan noqoto iyo hadday doorashada dalka Soomaaliya noqotoba, inaan halkaa uga soo baxo. Adiga iyo xisbigaaga rabaa inaan hal su-aal ama laba aan waktiga yar oo kooban oo haystaan uga faa'iidaysto.
Maasha Allah.
Daldhis baad guddoomiye ka tahay dalka Soomaaliya. Doorashu dabcan u jihaystay nooc dooniba ha noqoto ama ha lagu heshiiyo ama saansaanteediiba ha gale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa ka dhammaaday waqtigiisii. Musharaxiintii u tartamaysay inay xilkan qabtaan oo dhan waa ay shaaciyeen meesha ay ka tartamayaan iyo cidda hogaanka xisbigaas u ah. Daldhis baa guddoomiye u tahay, muddo badan baad arrimaha doorashooyinka iyo dalka Soomaaliyaba aada ka hadlayseen. Ka guddoomiye ahaan kadib, xisbiga Daldhis waa kuma hogaankiisa, waa kuma musharax madaxweynaha qarsoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn ee xisbiga Daldhis ka socda? Bal arrimahaas aniga shacabka faahfaahin naga sii.
Horta Daldhis laba arrinay hadda ku tala jirtaa. Hadda waxaa socda oo ah in aan xisbi doorasho lagu galayn, oo ah maaragtay madaxweyne toos loo dooranayo iyo xildhibaano lasoo xulayo oo maaragtay ay soo xulayaan qabaa'iladu soo xulayaan. Qaabkaas hadda doorasho loo galaya. Daldhis marka go-aana kaga yaala maaragtay mustaqbalka dhow inay ama Iyagu qof maaragtay sharaxan ama maaragtay qaab kalete wax u dhigaan. More likelyna waxa waaye anoo sharaxan oo maaragtay laga yaabo inaan isaga noqdo musharaxa dhabta oo halkaas u taagan. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Dalkan inuu horay aado ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarta ummadda Soomaaliyeedna 70% 80% waa dhalinyaro. Maanta masaajidkan hadda jaamica haddaa gashid, masaajid kasta oo haddaa gashid oo Soomaalidu ay ku dukato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 in ka badan waa dhalinyaro. Dalka marka inuu dadkaas dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay badbaadiyaan mustaqbalka. Marka waxaan ku tala jirnaa annagu hadda doorashada hadda soo socotaa macno badan nooma lahan, keliya dalku inuu xasilooni ku socdo, cidda hadda imaan doontana doorasho qof iyo coda dalka inay gaarsiiso. Waxyaabahan aan kala shaqayno aan rabno, haddaan annagu kasoo baxno inaan ka shaqayno aan rabno, horta taas weeye. Laakiin waxyaabahan rabno xoogga inaan saarno waxaa weeye in tuulo kasta ama degmo kasta oo Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya ka mid ah in horta xisbiga Daldhis uu xafiisya ka furto, oo dadkaas dhalinyarada, maadaama xisbiga dhalinyaro uu yahay, inaan maaragtay aan helno dhalinyartaas, aan abaabulno, inaan u jihayno in dalkan uu badbaado u baahan yahay, diintooda inay u baahan tahay badbaado, inay u baahan tahay dhaqanka Soomaalida badbaado inuu u baahan yahay, in loo baahan yahay maaragtay wixii jiri jiray wax ka duwan inaan keenno, inaan isku tashi wax la yidhaha aan keenno, isku tashigaasoo ku saabsan maaragtay dalku dhaqaalihiisa inaan soo saarno, corruptionka inaan la dagaalano, aqoonta inaan horay maaragtay u qaadno, inaan aruurino dadka tabarta yar oo maaragtay ama agoonta ah ama faqriga aan waxba haysan, inaan caruurtooda aan maaragtay aan intaan wax iska aruurino aan iskuulla geyno, inaan maaragtay aan ka shaqeyno iskuulla cusub oo dadkaas wax ku bartaan oo lacag la'aan inaan furno, inaan isbitaalada iyo ceelasha biyaha iyo inaan ka shaqeyno annagoo xisbiga haddana qaab maaragtay oo samafal inaan u shaqeyno, si aan maaragtay aan dadkii iyo dalkii aan uga warqabno xaaladda dhabtaa jirta. Marka horta middan weyn oon u soconaa waxay tahay doorashada 2025 ka dhici doonta ama 2026 ka dhici doonta, insha Allah, xisbiga Daldhis inay dadkoo dhan oo Soomaaliyeed daldhis inay noqdaan, oo dhalinyaradoo dhan daldhis inay noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan daldhis inay noqdaan, dadka aqoon-yahaniinta oo daldhis inay noqdaan, siyaasiyiinta oo waxtarka leh oo daldhis inay noqdaan. Dadka inaan aruurno, isla markaasna inaan soo saarno gobolkaas iyo degmakaas meesha hadda madaxweynaha loo wada ordayo. Marka hore inaan soo dhisno basically, inaan soo dhisno oo degmooyinka ka soo dhisno, oo guddoomiye degmo oo dal dhisan la helo, xaafadaha oo dal dhisan la helo, tuulooyinka oo dal dhisan la helo, madaxweyne dowlad goboleed oo dal dhisan la helo, gobernatoore dal dhisan la helo, xildhibaanadii heer maaragtay goboleed oo dal dhisan la helo, wasiir. Yani marka waxaan rabnaa ummad saas u wada socota inaan Villa Soomaaliya aan ku keenno oo buuq la'aan, marka yani majority leaders minority inay dalka ka dhacdo hadduu Ilaahay.
Waa hagaag. Dabcan marka waxaa ka dhawaajisay in doorashada hadda oo de dabcan ilaa iyo hadda inta laogyahay xisbiya aan lagu tartamaynin oo qof walba musharaxiisa iyo systemkiisa isagu istabarayo ay tahay, in waxa koowaad ee muhiimadda aad siinaysaan ay tahay doorashada tan ka dambeysa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dalku ay loo jihayn karo qof iyo cod, oo idinku inaad deegaanada noocaas aad kusoo tartami doontaan. Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysa, arrimahan quruxda badan ee dabcan aad ka dhawaajisay ee ah in xisbiga Daldhis aad rabtaan inaad deegaanada Soomaalida o dhan saas ugu baahaysaan, dadaalkeeda hadda ma wadaan?
Ha, waa wadnaa. Ha, gobolada dalka oo dhan wakiilan ku leenahay intooda badan. Waxaan rabnaa oo kaleeto marka hadda amni lagu dhaqaaqi karo inta badan Soomaaliya ma jiro, waad ogtahay. Xataa isku soo baxa iyo in arrimahan la qabsado aad ay u dhib badan tahay. Waad arkaysaa hadda in gobolkan hadda aniga aan ka soo jeeday, nasiib daro in gabdhaheenii Soomaaliyeed oo in la xirxirayo, weliba iyagoo rafaadsan oo maaragtay xaalad caafimaad ay haysato, oo qaarkood xataa sidan warkaan ku helayno maaragtay la jirdilay. Marka yani horta dalka noocaasaan joognaa. Marka waad ogtahay dadka nabadiidka oo Shabaab dalka intay joogaan, marka caqabado tiro badan waa jiraan, laakiin arrintaas waa socotaa insha Allahu. Marka hadda arrinta Soomaaliya ay dhinac u dhacdana, dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran markaasaan samayn doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Waa mahadsantahay mudane. Barnaamijkeena waa soo gabagabeynaa, dabcan waqtigaa naga dhamaaday. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga STN oo si toosa uga daawanayseen shaashada telefishinka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa dabcan barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa marti igu ahaa igulana falanqeynaya arrimaha Soomaaliya dabcan iyo kuwa gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xaaladaha hadda ka taagan gobolka Hiiraanba, guddoomiyaha Daldhis Ahna dabcan mid ka mid a musharaxiinta u taagan inay xilka Soomaaliya ay ka qabtaan doorashada hadda la filayo in heshiis laga gaaro. Cabdiraxmaan Cadow ayuu ahaa oo dabcan barnaamijka ila qaybgelayay. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Jooro iyo Been ayaa farsamadii kaamirada si wada jira iga caawinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, aniga guddoomiyuhu waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.